Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Augustine Mahiga, oo socdaal ku tegay magaalada Hargeysa, ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, iyada oo ujeeddada socdaalkiisana lagu sheegay in uu kuurgelayay sababahay Somaliland uga noqotay wadahadalladii ay la yeelan lahayd dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya. Wariyaha VOA da Ismaaciil Xuseen Farjar oo waraysi khaasa kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaa warbixintan nooga diyaariyey, waxaana ugu horreyn weydiiyey ujeeddada socdaalkiisa.
I come to Somaliland periodically. UNPOS has an office here, and I have to come and see the developments which have taken place. Very soon I'll be giving a report to the Security Council.
Anigu Somaliland marar kala duwan ayaan imaadaa. UNPOSna halkan waxay ku leedahay xafiis. Waa inaan halkan imaadaa si aan u arko hadba horumarka jira. Dhowaanna waxaan warbixin siin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo ay Somaliland ku jirto meelaha aan warbixintayda kaga hadlayo, gaar ahaan dhinacyada horumarinta. Sidoo kale waxaa si gaara muhiim iigu ah inaan halkan u imaado aniga daba socda shirkii London, kaas oo qodobada muhiimka ah ee ka soo baxay ay ka mid ahaayeen wadahadallo dhex mara Somaliland iyo dowladda kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana ah mid ay beesha caalamku si weyn u danaynayso, waxaanuna doonaynaa in aanu dhiirigelinno inay wadahadalladaasi si dhaqso ah u bilaabmi karaan, si ay labada dhinac uga wada hadli karaan danaha ka dhexeeya iyo sida ay usii horumarin karaan xidhiidhkooda, iyada oo aynu ogsoonnahay in Ogos wixii ka dambeeya ay dhammaanayaan xilligii kumeelgaadhka ahaa ee dowladda Soomaaliya.
As the transitional federal government is ending its transitional period and getting into a new phase after August.
Mister Ambassador, Somaliland waxay hore u shaacisay inay xakinayso wadahadal ay la gelayso dowladda kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya ilaa ay laba wasiir ka saarayso xubnaha ergada ah ee ay dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadallada labada dhinac dhex mari lahaa. Mudane Ambassador Mahiga, maanta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaad la kulantay. Ma jiraan ilaa iyo hadda dhinaca Somaliland wax isbedela oo ku yimi mowqifkooda hore?
The president has committed himself and reaffirmed that commitment to the bilateral talks. I sincerely hope that they will be able to agree and iron out on the formalities and the modalities of carrying out this dialogue and discussions. So I think these are part of the preparatory process.
Madaxweynaha Somaliland way ka go'an tahay, isla markaana wuu ii xaqiijiyey inuu wadahadallada doonayo. Waxaana filayaa in laga heshiin doono arrimaha farsamo ee kala duwan ee loogu diyaargaroobayo wadahadallo yimaada. Tanina waxaan filayaa inay ka mid tahay hanaanka diyaargarowga oo ay tahay in labada dhinac isla meel dhigaan sida hore loogu socon karo iyo qaabka ugu habboon ee lagu diyaargaroobi karayo. Laakiin aasaasi ahaan dhinaca Somaliland way ka go'an tahay inay wadahadal la galaan dowladda kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya.
Is that they are very much committed to a dialogue with the transitional federal government.
Marka laga reebo arrimahan aad iminka sheegtay, ma jiraan wax kale oo aad ka wada hadasheen adiga iyo madaxweynaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca amniga gobolka oo kale?
Oh, we discussed the issues of development beyond humanitarian assistance. The Somaliland authorities have made great progress in the areas of meeting the Millennium Development Goals.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha dhinaca horumarinta, gaar ahaan dhinaca gargaarada bini'aadanimo. Mas-uuliyiinta Somaliland horumar weyn ayay ka sameeyeen qorshaha u degsan Millennium Development Goal. Somalilandna waxay doonaysaa inay beesha caalamka ka aragto iyaga oo wax badan kala qabanaya dhinaca horumarka. Arrinta labaad ee aanu isla soo qaadnayna waxay ahayd ta dhinaca amniga ah. Somaliland waxay waayo arag u yihiin halis dhinaca amniga ah oo ka imanaysa Al-Shabaab, kadib markii lagaga itaal roonaaday ururkaas koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka raadsanayaan xilligan marin ay u baxsadaan dhinaca waqooyi, taasoo noqonaysa inay kor usii kacayso halista dhinaca amniga kaga iman karta Somaliland. Sidaas awgeed madaxweynaha Somaliland wuxuu baaq u gudbinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaadaan cunaqabataynta dhinaca hubka ee lagu soo rogay Soomaaliya, taas oo sidoo kalena saamaynaysa Somaliland. Sidaas awgeed Somaliland hadday sidaas hesho, si wanaagsan ayay uga jawaabi kartaa khataraha dhinaca amni ee kaga imanaya Al-Shabaab.
So that Somaliland can respond appropriately to the security threat that the Al-Shabaab Is increasing towards Somalia and Somaliland.
Ambasador Mahiga, waxaad leedahay Al-Shabaab waxay xilligan halis dhinaca amniga ah ku yihiin Somaliland kadib markii laga awood roonaaday koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaynu ka warhaynaa in halis taas la mid ahi ay soo food saarayso. Haddiiba warkaasi sidaas yahay, ma jira qorshe aad idinku ugu tala gasheen inaad dhinaca amni ka caawisaan Somaliland?
Certainly, this is an area that is shared concern to Somaliland as well as Puntland. And the arms embargo, which is in place, which affects the whole area.
Arrintani waa arrin walaaceeda leh oo ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa labadan dhinac saameeyey cunaqabataynta dhinaca hubka ah ee saaran, taas oo ay tahay in golaha ammaanku uu eego si wax looga qabto meelaha u baahan in la xoojiyo, ayna u awoodaan Somaliland iyo Puntlandba inay ka hortegi karaan halis amni oo kaga timaada Al-Shabaab. Qodob kale oo aan kala hadlay Madaxweyne Siilaanyo haddaan ku noqdo ayaa ahaa inuu iiga warramay si furan hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo weliba inay fureen ururada siyaasiga ahaa, taas oo 15 urur oo tartamay ay lix urur oo keli ahi soo hadheen, kuwaas oo isu diyaarinaya doorashada dowladaha hoose.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Doctor Augustine Mahiga, oo waraysi gaara uu siiyey wariyaha VOA da ee Hargeysa, Ismaaciil Xuseen Farjar, kaga hadlayey arrimo la xidhiidha Al-Shabaab oo ku fidaya deegaamada Somaliland iyo Puntland.